Waan ku cusbahay anugu magaalada, waxaan ku arkay wax aan la yaabo. Nacam, dembi Ilaahay laga galo kii ugu weynaabaa dalkan yaalla, oo waa maxay? Alkufru billaah. Sow sidaa ma dembi ka weyn ma jiro. Ilaahay oo lagu gaaloobaa dembi ka weyn ma jiro. Taa kama hadlayo, laakiin dadkii muslimiinta ahaa, khaasatan gabdhihii muslimaadka ahaa ee muxajabaadka ahaa ee multasimaadka ahaa, gabadhii oo niqaab iyo xijaab kaamil ah wadata sidii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu waajib yeelay, oo cifadii iyo xishoodkii iyo dhowrsoonaantii muujinaysa daahiran, inay nin gaal ah oo ajnabi ah mooto u wada ay gadaal ka saaran tahay. Qof kastoo intiina fadhida ka mida ama intiina ay maqlaysa, nin iyo nin mooto wada iyo adigu mooto waad wada fuusheen, sidee xaalkiinnu yah? Laga sheekayn maayo. Waad isku dheggan tihiin, waa isi saaran tihiin, waa isla raqlaynaysaan, shaki male taas. Gabar muslimad ah oo weliba muxajabad ah oo multasimad ah oo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ku dheggan, sida maanta gabdhaheenna Soomaaliyeed ay u badan yihiin, Allaha barakeeye oo waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala xijaabkii fulisay, inay nin xaaraam ka ah ay mooto gadaal kala saaran tahay, oo weliba labada loogood saa uga kala ridatay, oo asagu maxay sheekada dhammaadkeeda waad garanaysaa. Markuu dhaqaajiyo xoog u wado iyo markuu bareegga u qabto sheekada ku jirta waad garanaysaan. Arrintaasi aad iyo aad baan ula cajabay. Dhallinyaradu hadallada ay ka soo sheegayaan darawaliinta mootooyinka waad wada haysaan, halkan ka sheegi maayo, waad wada garanaysaan. Gabdhahaasi kulligood gafar ma wada aha. Gafar maxaa lahaa? Geela bannaanjoogga xoolo gafara ma. Gabar aan aabba lahayn ma ah, oo aabbaheed meesha aanu joogin kulli ma wada ah. Gabaraan sawji lahayn oo aan nin lahayn kulli ma wada ah. Gabar aan walaalkeed meesha joogin kulli ma wada ah. Gabar aan wiilkeedii meesha joogin kulli ma wada aha. Aaway, aaway masayrkii islaamiga ahaa? Aaway raganimadii? Aaway wixii aynu sheegi jirnay haddaynu Soomaali nahay? Xaggay ka baxday? Ma waddankii baa looga soo tegoo lagu tuuray? Waxaa la ii sheegay ragga qaarkood gabdhahooda qaangaara inay dhex gelinayaan darawalkii mootada waday iyo asaga dhexdiisa inay gelinayaan oy ku sii tababaraya weliba iyagoo qaangaara. Walaalayaal, ceebta haddii la caadaysta maalinta dambe ceeb la'aan bay noqotaa. Dembiga haddii la caadaystana caadi buu iska noqdaa. Xumaanta marka walaalayaal sidan bay ku bilaabataa. Haddaan laga horteginin oo aan la qabannin, waxaan ka sii weyn baa dhacaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay asagoo la hadlahaya gabdhaha muslimaadka: qul lilmu'minaati waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Bal aayaddaa fiiri. Ilaahay subxaana wa tacaala amar buu siiyey gabdhaha muslimaadka in aanay indhahooda ku taagin ragga ajaanibta ah. Gabar yahay muslimadda ah, gabar yahay mu'minadda ah, in aad qof nin mooto wata in aad indhahaaga ku taagto iyo inaad mooto la fuusho oo dhexda ka qabsato, intay isku jiraan? Intee u dhaxaysa? Ilaahay baa ku yidhi indhaha ha ku taagin. Adiguna walaal, walaal, maxaan idhahdaa? Subxaana Allah, Allahu aclam. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala ah laga xishooda walaalayaal. Taasi waa midda aan dumarka ku arkay. Waxaa kaloo igala sii cajiib badan ayaduna, waxaan galay meel tima jiro ah oo ku yaalla Nairobi. Waxaan arkay nin dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo gabar ajnabi ah oo kaafirad ah ay u daliigayso timajaraha dhexdiisa. Waa xoodinaysaa bilxaqiiqa, asna waa hoganaya, waa salaaxaysaa, waa daliigaysaa. Wejigii Ilaahay u dhigahayey iyo margiyadiisii iyo jirkiisii oo dhan bay sidaa gacmaha ugula jirtaa. Markaa sidaa u fiidhisa waxaad u qaadanaysaa in shariikatulxayaatihi lamaanihiisa inay tahay baad u qaadanaysaa. Wejigay u dhaqaysaa sidii ayada oo hooyadii ah. Waxaaban soo xasuustay carruurnimadii marka hooyooyinku wejiyada ay noo dhaqi jireen. Goorma carruurnimo lagu laabtay walaalayaal?
Annagoo Ilaahay subxaana wa tacala rag waaweyn oo qaangaara uu naga dhigay, maxaa gacmaha ku tiray? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxuu leeyahay: laan yutcana fii ra'si axadikum bimikhyatin min xadiidin khayrun lahu min an yamassa imra'atan laa taxillu lahu. Hada xadiidun saxiix. In irbad bir ah madaxa looga mudo ayaa uga khayr badan axadkiin inuu taabto qof dumara oo aan xalaal u ahayn. Waana tii dumarka oo kale: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. War ha fiirin baa lagu yidhi, walaal, ha fiirin baa lagu yidhi. Hadday hal mara kaa dhacdo aragtina, mar labaad ha u celinin baa lagu yidhi. Bilaahi calayka, say kuugu suurto gashay inaad ii salaax tidhaahdo? Say kuugu suurto gashay inaad ii daliig tidhaahdo? Say kuugu suurto gashay inaad wejiga ii dhaq tidhaahdo? Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ka baq. Xaaraamtaas dad baa quudanaya, waxaa ka sii daran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alyaddu tasnii wa zinaaha albatshu. Gacantu way sinaysanaysaa, sinadeeduna waa qabasho. Wuxuu kaluu nebigu calayhi salaatu wasalaam: mahrulbaqiyi khabiif. Lacagta ninkaa timajaraha uu ku qaadanayo arrinka noocaasihi waa min mahri lbaqiy, naag dhillaysanaysa. Nacam, lacagta laga qaatay qayb ka mida weeye lacagta ayada ah, waana xaaraam, khabiid buuna cunayaa. Waxaana laga yaabaa weliba inuu sooman yahay oo ku afurayo. Miithaalkiis iyo tusaalihiisu waxa uu la mid yahay wixii ay Soomaalida odhan jireen: ninkii bisha soomay ee bakhtiga ku afuray. Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena. War Ilaahay u soo noqda, dad yahu muslimiinta. War sidaynu ku soconno haddaynu ku sii soconno, diinta waa laga dhefahaya.